Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal qiimaha leh raadiyaha Koonfur Galbeed Baraawe, wayba ha ka dhawaada saana barnaamij gaar ah oo markaas ku duwahana arrimo la xiriiraan walaya ate dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Barnaamijka intii guda jiray dadweynaga hawada nolol dareer wayba ku codsadaana inay dhiga hani eediyaan. Waybaana barnaamijkaasi noo kala qeyb qaadan dooneen Doctor Idris Macalin iyo Aamina Cali Siidow iyo weliba Cali Maxamed Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Baraawe. Anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela ana siina dareeriya barnaamijka intiis dareera. Qodobkan ka horreeya ee waybaa rajeeyay inay dadka noo kala qeyb qaadahay iyo markaasi si fayla dadkana dhegeysadaa iyo markaasi aan fahansiin doonaan walay ata dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ataba. Qodobkan aan ka horeeyay ee Cali oo dhinigay midig fadhi iyo Aamina iyo Professor Sidow Idris Macalin iyo markaasi hal su'aal dhaha dhiga doona si markaasi iyo aan kula qeyb qaadan ama sheer gareeyaan. Qayb waa may ata dimuqraadiyadda ya horeeyana qeybta dowladnimada markaas gidaalan dhikadaana may ata ama lamada iska daraan may ata dimuqraadiyadda.
Dowlad ka imaada shacabka sax waa. Kule ani hadda waxaa ogahay dowladnimo oo sax ah ma arkin, laakiin markaan soo hana qaada ilaa intaan burbura ku dhex jirnay dowladnimada intaan arkayna waa ii sheegay kasta oo hadda ay dhisan tahay. Khubarada kale iiga aqoon ron dowladnimada.
Marka dimuqraadiyadda may ku fahansantay?
Dimuqraadiyadda waxaan ka fahansanahay dowlad ka imaada shacabka oona u adeegayso.
Okay, Aamina wayba ku wareejiyaan.
Idaacadda iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee Baraawe, hambalya iskiin dhahay maadaama oo barnaamijkan isnay ka martiqaadan oo dood wadaaga ah oo su'aal la isku warsaday dowladda iyo dimuqraadiyadda walaagi iyo ata. Haddii aan fikradiyad ku dhiibida dimuqraadiyad walaagi iyo ata, kulley barnaamijkan dowladda iyo qodob aad u muhiimsan lagu hadala, laakiin dimuqraadiyad ka hormara. Dimuqraadiyadda kulley hidii aan aaminsana ma aho wal shacabka ku kooyo, shacabkan ikooyo, qof xur ah oo wal doorada, qof xur ah la doorada. Marka qodobkaasaa may ahooy qofka markii us wal doorada na us barnaamij dowladeed uska dhex jira usbaas is agara. Qofka xurka ah markii us oo codka kay dhiibido, qofka us ibaahan markii us doorada, dowlad wanaagga horta taasiyo. Dad badan oo aqoon-yahan ahna hortaan ba horse i sheegan noo ka horeeyaayeen barnaamijkan dowlad walaagi ah. Marka qodobkan dimuqraadiyadda kuley taasiis oo ku baxay. Dowladnimada kulley dadka oo ika dambeeya muddooyinkan badan ama 30 jir kale ana oo si ilkowsan dhibka iyo burburka badan wal dowlad la dhahayo, dowladda hadda ika dambeeyta dowlad oo nidaamsan agarno oo wal walba kala hagaayta oo dhinac ciidan adeegto, dhinac oo aqoon adeegto, dhinac wal walba adeegto. Marka dowladnimada walaagi aad hadda in fayla dhexgalna su'aashaasna taasay isku dhahayeen. Mr. Mandela, aad iyo aad imahadsanta ka dhow barnaamijkan aad ka martiqaaday.
Markii un annagana wala dimuqraadiyadda iyo dowladnimada markii la wal bileerin oo gudaasho eed aan bileerino. Markii dimuqraadiyadda la number siya aan qaadade number siya dowlado wala jira oo nidaamka dimuqraadiyadda sheegow laakiin aan ku shaqeyn. Marka noocyada oo iyo markaasi aan shalbahaas ama dadkan argayan ee dimuqraadiyadda rasmiga ee laga marayo wayba ku wareejiyey Cali Maxamed.
Laakiin way jireen xeel dheerayaal, cilmi baarayaal oo macnaha waxyaabaha la deji, waxyaabaha la ka aqoonsado mee waddamada dimuqraadiyadda ku jirta. Sida walaalkay Doctor Idris sheegay, way baa la faday waddamada dimuqraadiyadda ku jirta way baa inay qof kasta oo qaangaar ah codshay dhiibidi karo si xor ah, inay qofka fikirshay madax bannaan yahay, Ini wakiilada laha dooradi ini iyo macnaha awoodiyo dastuuriga iyo ka dhagama koran, ini xukuumadda lala xisaabtamo kor, ini wakiilada lala xisaabtamo kor. Dowladda Soomaaliya saddex heero, sideeda heer iyo ka dhisanta waa dowlad federaal ah, dowlad xubin ku ah dowladda federaalka ah iyo dowlad oo golo deegaan, dowladda hoose golo deegaan ah. Intaas oo dhanba dadkii hadoorday ini iyo la xisaabtamo koran, waxyaabaha iyo qabadaana waxyaaba oo meel ra'iis daahfuran ini iyo ayin astaamo laka gorada kor dimuqraadiyadda ini deegaanku jarta. Intaas yaa ka koobay qofka ini fikir xorun ay, ini codshay USA dhiibidi kor, ini dowladda lala xisaabtamo kor. Intaasay tiya kolley aan hadda ila eta.
Idaacado dhegeystayaashii walbarashada meel fayla maraasi walay ku ogda ma era korno dimuqraadiyadda, maadaama la eri codka ka hadalka ka oo hor ini dowladda aad kumid ata, ini nanka mas'uulka eh aad la dooha korto, ini wal diidi korto, wal ogolaado korto, wal doorado korto, waana ka doorado kor. Intaas dhan dimuqraadiyad ini aad codka mada binaawto, ini wal kasta aad mada binaawto, heerkaas iyo diirsanta. Marka may ku aaminsanto markuu dimuqraadiyaddaas ilaa heer eh iyo rajada, Amina?
Dimuqraadiga waxaan ka aaminsanahay in codkeyga si xor ah dadka aan ugu dooran karo, aan dowladana la xisaabtami karo, anigana lii dooran karo haddii aan ii sheegay markaas aniga aan u diyaar garoobo in aan mas'uuliyad meel ka noqdo. Si xur ah aniga codkeygana qof aan u siin karaa, si xorna waa lii dooran karaa. Dowladnimada intaasaan ka aaminsanahay.
Wareejiyey Dr. Idris.
Mr. Mandela, aad iyo aad umahadsanta. Dimuqraadiyadda markii aan ku hadalo horta dhowr qodob si kala qaadno insha Allah. Dhowrka qodob aan kala qaadayo 10 qodob si kala qaadno. 10kaasi qodob horta qofka bini aadamka inaa ikhtiyaar lahaada qofka usu doorada iyo qofka kale inaa kala soconaadaan, sababtoo ah muddo badan ma agarno ina oo qof sal doorada naniisheena qofkina walqabadka kay markaasi uso liidina adin ma bedeli karayta shacabkii us matalayin adin oo shacabka ka nin oo muwaadin sal doorada oo deegaanka dhalado. Ninkin haddii usan wal akii qobadayna deegaankin wal ay qobadayna oo maatadii walaagi dhan burbursina, walbarasha dheerta, caafimaadka dheerta, iskuulaadka dhan haddii burbursineen, ninkin wal aqobadayna hal qof leena soo doorada sida hadda dowladaha ka dhisaneen oo kale. Guddoomiye haddii la dhehe nin oo macnaha mataqaanaaye oo xog hayo oo kaleeta hadda may kala daraayo guddoomiye ku-xigeen oo kaleeta hadda degmada hadda naniisheeni una ma doorana. Marka haddii una dadkaasi oo olokaana wal iyo nii qobadaayan unsa amaan, haddii wal aan nii qobadaayan una ma bedeli karayna. Marka ikhtiyaar maleta markaasi, laakiin qofka bini'aadanka ikhtiyaar ina lahaada muhiim. Haddii un maanta hadda guddoomiye degmo una doorin, haddii nii ku xumaada codka kaan unka doorin, codka kaans oo ka qaadi karna. Qofka bini'aadanka ina ikhtiyaar lahaada midaasiyo. Matalaad shacab qofka ina lahaada muhiim, sababtoo ah dowladdan hadda dowladii ka horeeyayta may xildhibaanada markii sal dooradeeda may la suubiyo ilaa iyo 52 qof ama ogo halkii xildhibaan soo dooradeedan ahay. Markii xildhibaanka la dooradeeda intaasoo qof markii codka la biyaayo kale xildhibaankii iyo fadaayan soo dooradeedan, laakiin iyo oo doorasha dadban iyo ahayta naftiyo dad badan ma jiranooy qofkii iyo fadaa iyo doorin xildhibaan kaleet codkiis ka baxa. Doorashada dadban dhibkaasi iin lahayd. Marka ikhtiyaar oo rasmi oo maalintan qofka intii usbaxa cod sanduuq iska ridida qofkii usfadaa meesha ikooye oo niyadeynka furunta ma jiraan. Dad badan oo luuqluuqyadaas ka baahan jiraayana. Marka matalaadaasi iyo xorriyadda iyo qofka codka ka ina usbasida iyo muhiimadda la taasayo. Xuquuq markii la dhahay kulle xuquuqda iyo aad i kala duwanta, laakiin qofka bini'aadamka markii uu oo for example hadda ergo kaleeto markii uu nagada, markii uu oo usnagada meel oo isku qayb galo golo deegaan oo kaleeto, markii oo golaha deegaanka oo kale la dhiso kale, markii oo guddoomiyaha degmada iyo dooradayaan xuquuq nafta isgooni leh ninkaasi jaa nin xildhibaan deegaan nagado. Marka haddii oo xuquuqdee usan ahalayna siyaasadan ka dhex jira usan dhibkay leta. Marka su'aashaasi meesha ka baa. Marka may kale ka darsadaayo mas'uuliyadda. Ada barnaamij lakii magacaabi mas'uul lakoo weel meel fadhiito.
Kursikaasay dadka ka kii dhiibadeen markii oo dadka kii dhiibadeen ma ahayo kursigaa isku fadhiya walaagi mushaarka lakiisa jaabka jalso le ma et arrinta ma eto walaagi aad hasha ina deegaanka wala ka qabat le baahin. For example, ninka aqoon-yahan haddii ah mas'uul ah meel oo ka baahino wal walbo hay'ado ahan walbo.
Mayba gabagabayna qeybtan oo dimuqraadiyadda hali qeybtan dimuqraadiyadda dadka si kasti aan dhikadaan mar lamba dhinigoon isku dhikada, laakiin xaqiiqda rasmiga ah dimuqraadiyadda wala ata maadaama walbadan maamul aan sameeyo ama suuqyowka degmooyinka meelo badan aa ku shaqayti mayla ka qeexa kora aan ka dambeyntii.
Ini may leedahay isa dadka deegaanka horta matalaad ini dadka deegaanka iyo hadoorda koran dad iyo matalow dimuqraadiyadda mayba kumid aha matalaada kumid ah ini dadka deegaanka iyo hadoorda lan iyo matalow oo iyo aragayan hal doorsho ini iyo hadoordan aaminsan yihiin in is wal ku taro kor baahida deegaankaas ko fahansan baahida deegaankaas ku jar ama wal ku bedela lilay lan qofkaasaytii lanan doorana oo lanka kaxilana inay ayi macnaha reer ini iska eyin keliya, laakiin lan fiiriya xataa haddii fadow ku dhalado meel la isa reer kale oo meelo ka tara yar ku dhaladay hoob fadow, laakiin deegaanka iniisu eya oo lan dadweynahana aaminsan yihiin inuu is wal bedelo karo waayo aragnimadiis aqoontiis inuu is wal ka bedelo karo dadka oo laa xulowna ini iyo nagadaan dad saas camal ahoo dadkii matali karo dadka hindhoosho inay hasku hormariya inay macnaha dhalinyarada doorsho iyona la sii gabro iyona inayo ku qayb qaadadan deegaanka doorka iyo ku toosiyin sida oo dastuurka Soomaaliya laka qeexi qoondo iyo lanka talagaliyaa jirta oo boqolkiiba ilaa 30 ah in iyona laku qayb geliyo lan xaqirna. Tan kale may buaho dadweynaha yaa may helay awooda helaan dadweynaha oo iyo ku qayb galaan dowladdii awoodda may baa ini lala talada dadweynaha iyona ini xukuumadda iyo ama may la golihii deegaanka in iyo la xisaabtamo karaan. May kumid ahaa laakiin inuusa dareemo xorriyad.
Si qodobkan aan gudubno may hal ilaa ma ku erlahay.
Hadda waxaa iigu dambeeyay sharcan kule qofka markii la doorto oo ama golo deegaan ama ay sheegay magacaabis ama lagu keeno, waxaan aaminsanahay in lala xisaabtami karo markii adiga qofka aad dooratid oo si xor ah u dooratid aad la xisaabtami kartid. Laakiin qof warqad ama ay sheegay la soo magacaabay oo lagu keenay oo haddii oo maanta Baraawo kale hadda ma haystaan ay sheegay maxaa la dhahaa jaamacad oo hadda ardayda haddii ay iskoolaadka hataa ka qalin jebiyaan jaamacada hadda ay dhigtaan ma jiro ilaa iyo Xamar inay aadno waa dhibka ugu badanna haystaa intaas ah. Mas'uulkii lagu keeno waxa waaye xaquuqdaada uma doodaan. Mas'uulka lagu keeno in xaquuqdaadu adi inuu ku matalo aa loo keenay, xaquuqdaada inuu kuu doodo oo meel walbo ii sheegay codkiisa oo kuu dheereeyo. Marka meeshan waxa waaye maxaa la dhahaa radio mana oolin oo maxaa la dhahaa TV oo hadda maanta maasha Allah aasaan noo wareys aan oogu qaaday hadda kahor maba arkinba. Taas horta ku aadan ii sheegay waan ugu faraxsanahay maadaama aniga hadda aan soo fadhiistay aan codkeyga si xur ah aan meeshaan ii sheegay wareysa iiga qaaday aan u hadlaayo oo aan filayo caalamka oo dhan in laga fiirsanayo. Dowladnimada kuley waxay ku fiican tahay in qofka adiga aad dooratid. Haddeerta anaga hadda Baraa waxaan dardargelinaynaa golo deegaan inaan dhisano. Golo deegaankaasna aadaan ii sheegay u soo dhaweyneynaa. Waxyaalo badanoo caqabado badanoo waxaa jiro wadooyinkoo naga burbursan, isbitaalaadka oo ii sheegay oo weli hay'ado fiican aan soo gaarin oo hablihii ayagoo xaamila la keenayo oo ku dhimanayo oo daawo aan haysan.
Gabagabadii yamarahayna dhegeystayaalka raadiyaha Koonfur Galbeed Baraawe dadka reer deeri way baan sheeganay inay martininkeen barnaamijka doodana ka saabsanta dimuqraadiyadda dowladda walaayata. Way baana markaas nila roogay Doctor Idris Macalin, Aamina Cali Siidow iyo Cali Maxamed Aadan oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed waana ka sugan magaalada Baraawe iyana kala qeyb qaadayaan. Anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela aan siina dareeriyahay dhinaca kaameradana Maxamed Qadar yaan nin haay. Qodobkana aan gudubaana oo qeybaga dambe iyo marahayna dowladnimada rasmiga ah ee Soomaaliya wayba walbadana dowlad ahaan hahaati hata wayba helay dowlad oo weliba Golihii deegaanada oo degmooyinkii dowladihii hoose lagu shaqeeyahay. Marka dad badan ayaan ogayna golaha deegaanka ama degmooyinka hoose ama dowladaha hoose id anin ku warqabna iyo heer federaal iyo heer state iyo heer degmo aan shal ogayn. Marka walaagaas dhan waybaa hoos ku hayana dowladnimadii. Marka wayba su'aal oo ahaa dowladnimada nooc se aan fadhiida ama laka sheegay dowladnimada noocee. Marka wayba aan wareejiyay yihiin yani yaange oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo hata.
Dowladnimada Soomaaliya ka heliyday nidaamka iyo qaadatay mayba la eray federaal la eray. Nooca hordhaan una qabni intii dowladda aan burburnan way la eray dowlad oo midaysan oo central ah oo yahayti awoodo meelalay ku qoys meelalay ka aruursanto. Nidaamkii isuga hayay meesheena ini dalka burburo oo Soomaalida may la eray USA la qaxo lis aamino waayo war laska darsado waayo. Way la ka heliyay ini lamba deegaanshay ambaho nidaam oo goboleed la suubiyo dowlad federaalna naska kooy. Dadaalada hadda socda oo ee dowladaha hoose oo la dhisawna wayba waa aas-aaska dowladnimada. Dowladnimadii oo hooslaha ku dhisahayo. Markii hore dowlad koraha ku dhisa jarnay tan kor elayna naska kooyay. Markana mayba la ka helayahay nidaamkan federaalka ee oo la baahiyo awoodo ee la deersiyo state state la ku wareejiyo dowladda hoose la sheeno. Dowladda hoosena ee tagtii dadweynaha ayaan dhawaaytay adeegyada dowladda dadweynaha aan baahanyin biyaasi iyo eta. Nidaamkaas hata la qaadadi waxyaabaha oo la wareejiyowna may kumid ahaa ilaa heer gole deegaan ilaa heer tuulo la deersiyowna way kumid ahaa siyaasadda, maamulka iyo maaliyaddaba ini iyo madax banaayin ini go'aano ku suubiyaan. Mathalan ba haddii haada fadhi miisaaniyadda deegaanka oo kale canshuurta ini iyo walaha galow deegaankaasayti ini go'aan ku deera golaha deegaanka meelo la kabiyo. Tan siyaasadeed oo kale isdoorashada dadkiya ya ini gundhigan eta oo dadki iyo ku qayb qaadayaan siyaasaddii taladii doorashooyinkii iyo walaagii iyo la tashiyadii dadweynaha iyo qorshaha horumarinta degmada oo kale ini dadweynaha lakula talada walbaba waa tii dhinaca siyaasadeed.
Wajiyaal badan soo marteedii un ogna, sababtoo ah dowlad ma agarno inaa oo hal wadan salka dooradida awal hore. Hadda laakiin muddooyinkan dambe maynay marayto inaa oo isla wadanka kaan laka dooradayo madax walba iyo xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, isla wadanka gudaha laka doorday. Awal hore wadan shisheeye iyo dad shisheeye hogaamiye jireen. Hadda may marayto inaa horta wadanka dhatay Soomaaliya in laka doorado qayb ka mid ah madaxda iyo fadhiyaashadan inaa isfahmaan. Awal horeeta kumeel gaar iyo TNG iyo magacyo badan si bata, laakiin hadda may marayto federaal marayto. Federaal guud ahaan markii ahayd, haddana maamul goboleedyada la dhisay, qof walba gobolka kay. Hadda may marayto markii inka damboyto qeybaha dowladda hoose ina oo micnaha xuquuqdiyo iyo gudan hoos iyo dhiito baasho oo house to house iyo deerta qof walba minka kay usoo joogo codka kay ina usbaasa karaa. Awal hore madaxweynaha meel salka doorada uma ogayn, TV berko jiraayn berko ma jiraayn, madaxweyne hebel la dooray la dheegi jirnay. Laakiin hadda madaxweynaha markii la doorada agarayna dadka doorada ba ku mid ana. Haddan micnaha barnaamijkan hoosaadka markii la dhahay oo gola deegaanka ma deerayno, qof walba ina xur aho qofka isfaday dooro karaa. Qodobka dowladnimada taasiyo xuquuqda oo qof walba islehna.
Taasaan gudubaan.
Doctor Idris macalin hadda suu sheegay, haddii aan ii sheegay ka daba hadlo, sax waa waagii hore dowladnimada kule ama markii madaxa la soo dooranayo in oo wadamo shisheeye laga soo doori jiray, laakiin hadda aad iyo aad ii sheegay waxaan ugu faraxsanahay wadankeyga iyo codkeena ii sheegay anagoo arkayn TV-yada oo meel walba oo madaxweyne markii la dooranayana ama haddii aan hataa way noqon kartaa inaan ka mid noqono ergada xildhibaanada soo doorta. Marka aadan taas ii sheegay ugu faraxsanahay. Haddana aad iyo aad waxaan u sii danaynayaa in ii sheegay aan ka sii baxnaba oo qof walbo deegaanka uu ka soo jeedo lagu doorto.
Yaa dhiibana wayba lanaa shacabka dowladda haqa lata, shacabka haqa lata, shacabkana dowladda haqa leey. Xuquuqaadkaasi oo shacabka leey dowlad naftiya shacabka hawa ka lataa yaa ka eraas dimuqraadiyadda. Marka arrimogaasay mayna ku qeexi kore oo xaqaas sanis leey. Warhay.
Haa, inuu is hela xaquuq nolol Xaquuq may la raayis ka qaybgal inuu is helo, inuu isku qaybgal karo talada meele iyo go'aanada meele yaala, inuu is helo karo may la raayis xaqi iyo may la raayis inuu is wal doorado kor, inuu is la doorado xaquuq, inuu is helo karo may la raayis sharciga inuu is difaaca, inuu xaquuqda xorriyadda fikirka inuu is helo karo intaasayto. Laakiin is waajibaada saaran, waajibaad shay haan oo inka aasaasisan may ku mid aha inuu is an hoggaansamo sharciga deegaanka, sharciga dowlad goboleedka, sharciga federaalka inuusan hoggaansamo laku faday qofka. May laku faday qofka ini oo may la raayis ku qayb qaada horumarka deegaanka ku socda, inuu isku qayb qaada amniga iyo xasiloonida iyo la faday. Way la faday ini canshuur biyi nagada lanka canshuur biyi, canshuur ini biyo la faday muwaadinka. May la faday xaquuqda dariska inuu is ilaaliyo iyo waajibka ah iyo tan guud ahaan walaalnimada dadka oo deegaanka isku nooli inuu is ilaaliyo, inuu isku horseeda waxyaabo walba oo dhibaato sheena bulshada dhibaato ka inuu isku danqado. Intaas ini aasaasigan atay yaa aan maleeya, laakiin intaas ku badan yihiin waajibaadka qofka muwaadinka ee lagu fado.
Xuquuqda shacabka dowladda iyo kalehan iyo shacabka dowladda naftii shacabka xuquuqda iyo kaleta. Labadaas qodob laba qodob muhiim u horta. Number one, shacabka markii aan ku hadal, shacabka dowladda markii ay dhisanta xuquuq kalehan. Number one ma ahayo xaqa iyo lehan ina micnaha dowladda iyo siita walbarasha adhata, caafimaad adhata, shaqooyinka markaasi oo aas-aasiga ah taahan jirta. May kala jirto qodobka oo dowladda sharci ahaan oo shacabka iyo kooka baahinta ma ahayo. Shacabka horta dowladda iyo basheeneen maadaama iyo sheeneen xuquuqdii iyo kooka baahinta ina iyo oo siit horta muhiim u taasi wal iska wal oo la daboolayo ma ata. Midda dowladda iyo kufadahayta shacabka ma ato. Number one horta qofkan bini'aadanka marka uu meel meherad furud oo kaleeto uu shaqeeyayo oo kale, dowladda waxyaabo hoosaad iyo oo qofkaasi isku qaadayta oo isla ka biyayta jirta, sida dowladda hoose hadda barnaamijyaakii aan macnaha qofka canshuur sal ku qaada, canshuurtan wal dowladda iyo meel degsadayta ma ato, wal us wal ay ka qabaday lahay wadooyinka ka burbursanaaday ali dhisa, micnaha waxyaabo oo isku burbursin oo kaleeto iskuulaad ali ka dhisa, dhalooka ke haddii agoon ahayn walbarasho ali ka biyi. Dowladda iyana xuquuqda iyo shacabka iyo siyaayta taasi iyo labadaas haddii la hala shacabka xuquuqdii hasha xaqa shacabka oo dowladda iyo kaleeta nidaasi macnaha ka kala gududeen sidaas.
Shacabkan xaquuqa lagu leeyahay oo waa markii la helaa ii sheegay shaqeynta saxda ah dowladda markii la helo oo canshuuraadka si saxana ii sheegay loo qaado. Dowladda shacabka waxa ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah inaan helno ii sheegay waxbarasho oo free ah, inaan helno caafimaad, goob caafimaad oo free ah inaan helno, iyo maxaa la dhahay shaqo abuur badan oo dhanka dowladda noogu imaado. Canshuuraadka marka anaga nalaga qaado in anaga nalagu soo celiyo. Laakiin haddii oo ii sheegay wixii la qaado aan wadankiina lagu dhisaynin oo shicibkiina aan lagu soo celinaynin, koley waxaan aaminsanahay weli ii sheegay hanaan dowladeed inaan helin. Fikirkeyga iyo
Okay, idaa maasanta gabagabadii marahayna qodobkan aan ka dambeey wali ahaa xuquuqda iyo wal intaas dhan sheegnay shacabka jarta waa xuquuqaadka wala leeyahay caafimaadka walbadan la sheegay. Kelmado hadalka ama nankasi hore aan hadal media oo kale walbadan oo dadka ka jarte.
Ha, dimuqraadiyadda kumid eta mediaha inay waayo mediaha awoodma in la taha macluumaad badan oo dadweynaha aan hela korna ini iyo ha helaan. May la faday walaa mediaha sheegayaan wal oo may la raay sax ah oo may la raay bulshada horumarsho ku qayb qaado ini iyo handiyaan waxyaabaha iyo helo koran ini xor la sii, xorriyad la sii, xorriyatul qolka kumid eta ini lan caburina mediaha. Mediaha iyona mas'uuliyada yaa saaran sharci gooni ee lansuubiya jara oo sharciga saxaafadda leero ini iyo iyona anka takrifalna xorriyadda iyo lasi anka takrifalna iyona an hoggaansamaan sharciga oo deegaankaas oo laka gaar ahaan laka dhaqo sharciga saxaafadda iyo an hoggaansamayaan ini macnaha dadweynaha macluumaadka iyo wararka iyo helaayaan oo iyo awoodin leeyihin ini iyona Deersiyaan si hufan oo tafaftiran. Sida walaalay sheegay iyo doctorka sheegay, Doctor Idris runtisu, waxyaabaha oo dowladda adeegshay hoob iyo kubadda dadweynaha way helayaan xaquuqdii iyo lahayeen. Tusaale ahaan, haddii oo cadaaladii dowladda ku shaqeyso oo cadaaladii oo lan walbabana maxay la raadis helaw marin usukadeera cadaaladii magal iyo bilaan kulli shoob cadaaladii seeda korano cadaaladina siyo ka qanacsan ka adeega xaquuqdii dadweynaha xaquuqdii heleen. Haddii walbarashadii walbarasho tayo leh dowladda sheenta, dadweynaha xaquuqdii oo heleen. Haddii oo meel la is biyihii oo kale biyo nadiif ah dadweynihii la sii, nadaafadda deegaanka haddii lagu shaqeeyo iyo nadaafadii caafimaadka dadweynihii lagu shaqeeyo, wasaaradaha iyo waaxaha shal duwan dowladda haddii si hufan iyo gududan shaqadii ha ku baxaan wayba xaquuqaadkii oo dadweynaha ka lahay, dadweynaha si xaquuqdaas lan gududa iyona waajibsho inay ku baxaan oo meel la is haddii haada fadhi inay canshuurtiyo biyaha si lahanka nag dowladuna way ku faday daahfurnaan meelo oo walaagas iyo ka biyahay inay iyo eta loogi dadweynaha ogi intaasa lagu faday anoo ha koobo walaagii oo meel la
Ciidan mahadsanta Cali, ciidan mahadsanta guud ahaan inta ku qeyb qaadatay barnaamijka qeyb qaadatay. Dhegeystayaal, wayba barnaamijkan intaa gabagabeynay barnaamijka ka saabsanay dowladda iyo dimuqraadiyadda wala yeeta. Waybaana martininka hayay barnaamijkana Cali Maxamed Aadan iyo Aamina Cali Siidow, Doctor Idris Macalin, aan oo siin daadiyahay Abshir Maxamed Nuur Mandela. Dhinaga kaamirada wayba iyo farsamada wayba nin hayay Maxamed Qadar. Intii barnaamijku haato markale ku kulmaan unoo wada jare wayba sanana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan wayba sukaaladay Wasaaradda Arrimo Gudo, Dowladaha Hoose, Rinaliisyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda FCA.
Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay.